Qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha ugu culus gobolka Sool ayaa si adag u daadafeeyey islamarkaana ku tilmaamay wax makama jiraan hadallo lagu baahiyey warbaahinta, kuwaasi oo laga sheegay in shir ay beelaha Maxamuud Garaad iyo xubno ka socday wasiiradu ay ku yeesheen gobolka Sool. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen cuqaasha ugu culus uu ka mid yahay Caaqil Axmed Hooli iyo odayaal iyo waxgarad kale ayay kaga hadleen taageerada ay hiil iyo hoob oo la garabka taagan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay cuqaashu tilmaameen inaanay jirin wax eedaha ay dhankeeda ka soo jeedinayaan, iyagoo si adagna ula hadlay kooxo iyagu afduub ka wada magaalada Hargeysa, kuwaasoo magacahaan ka soo jeeda gobolka Sool, eedeemo iyo dhaliilana u soo jeediyey wafdigii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu tallaabooyin iyo go'aamo culculus xagga nabadgelyada ah ka been abuuray. Waxaana odayaashan oo ay ka mid ahaayeen odayaasha aan soo sheegnay hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida la ogsoon yahay ee saxaafaddaba hore uga baxday, shir baanu halka ku qabsannay, waana la isugu yimi. Waxaana ka soo qayb galay nimankii aanu odayaasha u ahaynee maamulka Somaliland ku jiray oo ay hogaaminayeen wasiiradii. Waynagala soo qayb galeen, wixii aanu ku haynana waynala ogaadeen. Waanu ka ballannay wax dhaafsiisan wixii aanu annaku ka wada hadlaynama meesha kama dhicin. Maxamuud Garaad hadduu shir halka ku qabsaday waa Dhulbahante, meel kaloo aanu wax u wadnaa ma jiro. Kay damqaysow ee xumaanay ee ay ku dhimanayo, Ilaah baan beriyey haddeer naftaa kaa baxdo.
Nin ka hadlaya Hargeysa oo aanu leenahay ninkaas waxbaa u dhiman, dhaqanka meesha ka socdana ma fahmin, ismana aqoonsana waxa uu yahay. Xilka uu hayaana xil Maxamuud Garaad ma aha oo xil ugaadhyahan ma aha. Dhulbahantow waxaa tahay yaanu nahay, qaybsami mayno, dal ma kala lihin, dan ma kala lihin, kala maqnaan mayno. Adii annagu aanu gashanayn bay yidhaheen dad kalaa loo geliyay. Waan fadhiyaaye, ma Axmed Cabdi baan ahay oo Hoolif baan ahay, balse nin kalaa koofiyadaydiis.
Ninkii xalay ka hadlayey TV-ga, aniyo isagu madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha tartamaya fartaan u taagnay, xisbigana waanu wada nahay. Xisbigu inuu soo baxo baanu halkan u taagannahay, isna inuu rido halkaa u taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha xisbiga musharaxa ah, waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxa ah, waar ninka ku ridaya ee idin ridaya ee nominationka ah, ummaddani nomination dambe inaanay waxu diran go'aan bay ka gaadhay. Ninka sidaa lihi waxaa cad in aanu cod beeshiisa ka helayn, isaga iyo kuwa dabada ka riixaya ee Dhulbaantee nominationka ahiba mid cod ka helayaa ma jiro. Waa soo dhammaatay madax been loo sheegaa, cod baa yaalla halkan. Musharaxiintana xisbi walba dadkani wuu la shirayaa.
Laakiin yarkaa waxaan odhan lahaa, intaad Hargeysa baranaysa waxaa kaaga fiicnay inaad cuqaashaada iyo ismadaada iyo dhaqankaaga barato ayaa kaaga fiicnay, waayo ma dayowdeen maanta, haddeer dayow baad ku jawaabtay.
Wasiirka daakhiligu beesha shir uma qaban oo shirka isagu ma abaabulin oo Dhulbahante ma kala foqooqay. Annagaa u baahanay xubnaha nagaga jira xukuumadda. Cuqaashaa dalabtay, cuqaashaa u yeedhay, codsigii qabaligay ku yimaadeen. Waxa weeyaan cid walibana way.
Halka horta marka ugu horreysa waxaan raaligelin xanuun badan aan uga dirayaa cuqaashayadii soo jireenka ahayd la yaqaanay, siyaasiyiintayada soo jireenka la yaqaanay kartidooda iyo waxqabadkooda ee xalayto lagu dhuftay labada dhagax ee rag soo tuuray. Anigoo ku hadlaya afka beesha Maxamuud Garaad, ahna guddoomiyihii golayaasha Maxamuud Garaad.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa shirkii maantay dhowey gobolka oo halkaa ka dhacay oo ballaadhnaa oo la ogaa oo la maqlay. Annagoo wax dhaliila iyo wax ceeba iyo wax dhiman kuma aanaan arkayn kumana ogeyn. Shirkaasi Maxamuud, shir Maxamuud Garaad waa markii hore meesha laga abaabulay, waa loo tashaday, waa lagu dhammaystay, waxaana loogu baaqay shirkii Dhulbahanta ahaana waa loogu baaqay, waa lagaga hadlay.
Isku soo wada duube, xubnaha wafdiga uu horkaciyay wasiirka arrimaha gudaha ayaa muddooyinkii ay ku sugnaayeen gobolka Sool waxay ka shaqeeyeen arrimaha nabadgelyo iyo isu soo dhoweynta beelaha walaalaha ee shaqaqadii aadka u darnayd ay ku dhex martay gobolka Sool. Waxaana wafdigaasi dhammaan shacabka ku nool magaaladu ay si weyn ugu mahad celiyeen sida ay uga qayb qaateen islamarkaana ugu soo gurmadeen xaaladii aadka u darnayd ee ka tagnay gobolka Sool. Waa Cabdiqani Xasan Faarax, telefishinka qaranka, magaalada Laascaanood.